Daruurtii horte ubiixi dilaacayow, dadabkii noo kacaya dalkaa noo aftiimayow, dadabkii noo kacaya dalkaa noo aftiimayow, dadabkii noo kacaya dad xuunkii dabka u shidow, dadabkii noo kacaya dad xuunkii dabka u shidow, dariska Soomaali wiilkan ku diirsanow, dariska Soomaali wiilkan ku diirsanow, oo geeridii dili lahee daayin mari doc kale, oo geeridii dili lahee daayin mari doc kale. Allowina Bare Ducaal adag naga degdege. Annaga waan ciilanahay, waan careesanahay. Annaga waan ciilanahay, waan careesanahay. Carruurtii walabaas buugay la taagan tahay. Carruurtii walabaasta buugay la taagan tahay. Haddaad ciil gooynin, haddaad cidaha soo dhex mari. Haddaad ciil gooynin, haddaad cidaha soo dhex mari. Haddaad culuntaada keliga mishaar ku cuni. Ilaahay waa caadil, maruumaad cidloobi doon.
Tosha, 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 mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal iyo wiilkeenna qiimaha iyo qaayaha lahoo meesha nagu casuumay maanta. Soo dhawow waan ku leeyahay mudane, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta haddii waa aragtiin, waxaan u malayn waa maalintii koowaad oo annaga waan ciilanahay, waan caraysanahay laga jawaabaya. Sabeen xirkii ugu horreeyay maanta waxaa keenan u malayn Aadan Barre Ducaale. Marka waan ka qaadan doonaa malayn sabeen xirka soomaa. Marka waxyar aan u sheegi rabaa mudanaha isagoo raalli ah. Waqtigii hore oo 2017kii annaga waxaan kugu soo codaynay qabiil, khaasatan ani qabiil reeyaxyeel dhaan kugu codeeyay. Noo hiiliya, waa nii hiilin doonaa. Laakiin maanta qabiilkii waa ka baxo, qabiil cusuban baa nahay oo la dhaho Garissa Military Veteran. Qabiilkayga waxaan u malayn waa aragtaa, waa qabiil aad u sarreeyo, waa qabiil qalbi xaaran, waa qabiil uqdad qabin, waa qabiil oo ku midoobay magaca laa ilaaha ila Allah. Waa qabiil laandheer ah, waa qabiil deeqsi ah. Haddana qabiilkan hadday ku qaabilaan, waxaan u malaynaya qabiilada kale ayagaa iska heli doonaanba. Qabiilkana sida lagu helo ay aad u adag tahay. Kuwanba haddaa hesha maanta, wixii naga dambeeya uu iska imaan doonaa insha Allah. Reer Gaarisane tusaale ay nagu noqdeen baryahan durbaanihii la tutumayay, dariiqihii la orordaayay waa laga ilbaxay. Markay annagana arkeen ba ayagana way fariisteen. Baryahan sibay isku habeeyaan ayagana. Baryahan Gaaris qabyaaladdu ay kasii dhammaan rabtaa. Waxaana rajaynaynaa walaalaheen inay nagu daydaan oy qabiil doc iskaga dhigaan, oo qofkii lasoo qaado lagu soo qaado waxtarkiisa iyo wixii uu u qalmo. Waxa qabiil baa lagu soo qaaday intii la dhaho nimanka ay ku kibreen ay Nairobi iskaga galayaan waa qabiilka. Laakiin maanta Aadan Barre waxaa umalaysaa qabiil ma wado, veteran buu ka soo bilaabay. In kaloo annagoo kaleeto oo sideenna u qalbi xaaran oo qabiil qalbiga oga jirana bay nagu soo biri doonaan. Marka midda waxaan geli rabaa mudanaha. Mudane, horta annaga shardiyaal baan wadanaa, aad noo dhegayso. Haddee tripkii hore waxay ahayd wixii waxay ahayd campaignka reer Gaaris, laakiin maanta tu kaloo cusub baa aragtaa. Waa qabiil cusub oo weligaa aad la kulmin oo maanta ku soo degay magaalada Gaaris, oo qabiilihii hore la kulmi jirtayna ka qiimo badan. Qabiilkaas horta qadarin inaad siisaan kaa codsanaya, aad inaad u qadqaado qadarin siisaan kaa codsanaya. Tripkii hore annaga fataraannimo noolamaad kulmin, laakiin maanta aad noola kulantay. Maantana qaabilkaan ku qaabilayno waxaa ka koowe haddaan waaban kusoo qaabilnay, waad soo geli insha Allah. Annaga waxaan rajaynaynaa riyadayna ayna tusto qofkaan qaadano inuu dhacaynin. Haddaad soo geshid qabiilkan maxaad u qoondays? Haddaad soo geshid qabiilkan wixii aad u qoondaysay baan rabnaa maanta inaad meeska noo soo saarto. Meesha oo duqeydii ay fariisan jireen horeen ee reer Gaaris, xabad baan rabnaa in noogala boostuuro oday annaka aan leenno u fariisto.
Gabdhihii hore ee agtaada socon jireenna waxaan rabaa in mid laga tuuro, ani aan soo fariisto. Marka waxaan rabnaa aniga qabiilka egay duqey gargad guduudan baa xaashimaha loo soo dhiibtaa. CDF ta oo kale odaygooba 50 xaashin intii loo soo dhiibo taxi lasoo saari oo la dhihi kac uge mheshimiwa hebel. Anaga oday maana qabin waagii hore. Markaan geysana xaashimaha waxaa nala dhihi jiray kan waa military, wuu iska bixin karaa fiida, ku ka daran baa jira, dac u dhiga. Askari Kenya ka shaqeeya yaa ka liita maanta? Askari Kenya u shaqeeya wax ka liita oo ka tabar yar ma laha. Odayaashana hadda aad arkayso wayba soo galbadeen, nin shaqaynaya meeshan ma fadhiyo, duqaydan kulli way soo galbadeen. Marka anaga waxaan rabnaa sidaan maanta kuu qadarinay inaad noo qadariso, inaad qayb tahayna meeska noo saarto. Haddaad saa noo yeeshid anaga haddee waxaan umalayn ruuxaan qaadno dhaliilo nagama imaanayaan dhankaanada. MP dambe meel la fariisteena ma maqlaysid. Waa haddaadna qaabisho, hadda waan ku qaado kuma lihi. Haddaadna qaabisho waaye oo aadna qanciso, waxaa u malayn magaalada waa kusoo dhex marinaynaa intaan dhalada ku saarano, weliba owal gaariyaa lagugu wada jiraa, hadda intaan ku xabaarraa ku marinaynaa saan doonna haddaan kaa helno. Marka qabiilkayni koley hob waad soo jawaabi doontaa markaan mikrofoonka dhigo wixii aa u qoodaysay qabiilkayna, laakiin aniga hadda labadaa shardi baan wataa. Sabeen xirkina waa u taaganahay, annaga waan ciilanahay, waa caraysanahay.
Leo si siku yetu za kuzungumza, ni siku ya Mheshimiwa Aden Barre Duale, na tulikuwa tumemweleza ya kuwa umekutana na watu wachache, na leo ni mkutano ya Mheshimiwa na KDF Military Veterans. So tunatarajia mazungumzo kutoka kwake, lakini upande wa kisiasa nikiguza kidogo tu, sisi watu ya Garissa, kama UDA itafaulu, tungeomba awe makamu wa rais wa UDA kama inawezekana, kwa sababu ametuhudumia miaka 15 akiwa bunge wetu hapa Garissa, na alifanya kazi mzuri. Mara ya mwisho alikuwa majority leader na alifanya kazi mzuri kwa Kenya nzima na hapa kwetu Garissa. So ni maombi yangu wale Wakenya wanatusikiza ama wanatuona kwa TV, tupate makamu wa rais wa UDA wakati watafaulu, na hakika wako njiani watafaulu.
Mheshimiwa, karibu. Hii siku ni siku yako ambayo ulitualika hapa, na hawa ndio ile watu tulikutana na wewe nikakwambia kuna watu wamejitokeza wanaitwa veteran, ambaye hapo mbeleni hatutambuliki, na nilikuahidi ama nilikuambia ya kwamba tusipojipanga tutapangwa. Sio mimi nilisema, nyinyi wanasiasa ndio mlisema ya kwamba usipojipanga utapangwa. Kwa hivyo kama nilikudanganya ama nilikueleza kweli, hawa ndio watu hao wanaitwa veteran kutoka Garissa, na wamejipanga mwaka huu 2022. Sisi tulikuwa na wekwangwa tumbo maji. Wacha niwaeleze ukweli. Naambiwa askari discipline yao namna, sisi tumetoka kwa service ile tulikuwa nafanya. Sisi natakiwa tuungane na raia wale tunaishi na wao hapa, kwa sababu kazi tulifanya miaka mingi hii, usalama ya nchi tumefanya, hakuna kona ya nchi hii hatujafanya. Lakini sasa tulikuja kugundua hata siasa ni maisha. Hata siasa, mimi naeleza nyinyi ukweli, hata siasa ni nini? Kama huwezi kuwa kwa siasa, wewe utatambulika na nani? Nyinyi hao watu wenyewe, watoto yao wote wako kwa nyumba na wako na certificate. Hakuna mtu anaandika kazi, hawajulikani. Ulitutuma juzi ya kwamba Tulikueleza shida yao kwa ufupi, tukawaeleza hata basari hawakuwa wanakamilisha kupata. Less kidogo haya hapa township, na hiyo inatoka kwako. Hawa watu vile unaona hapa sio wanasiasa. Hawa watu wamekuja kujitetea. Tumekaa singizi mwaka mingi, tumekaa bila kujulikana, tumekaa bila kutosaidiwa na mtu yoyote. Sisi vile tumetoka kazi bado tunategemea ile kitu kidogo tunapata. Na wenzetu, mtu anatoka jana tu unakuta kesho anaendesha Prado, lakini ni bahati yake. Sasa sisi vile mumejipanga, mumefanya kitu jambo la maana. Nafikiri tangu hii mambo ianze ya 2022 mumeona mahali mumefikia, kweli ama uongo? Mumetambulika ama hamjatambulika? Munajulikana nyinyi ni nani saa hii? Mkiitwa Petra ni nani, munajulikana. Mheshimiwa juzi tulikutana na yeye na alitutuma kwenu ya kwamba, na tulieleza yeye shida yake, na akasema tufungue faili ya watoto wetu ya veteran, tufungue faili ya yetu ya secondary, na yote tumekamilisha, ikiwa kwa list yo moja ya college pamoja na ile ingine, na yote iko kwa ofisi yako saa hii. Hawa watu wanategemea uwalipie hiyo school fees ya watoto yao. Wewe mwenyewe umalize yako, hawa watu wanakupenda. Na kusudi ya wao kuja hapa leo kukuunga mkono ni MP ambaye wajaona akikuja hapa weekend akipumzika. Hakuna shule Mheshimiwa Adan hajajenga klasi mbili. Hakuna shule yeye hajaenda. Hakuna madrasa hajachangia pesa. Hawa wote ni shahidi ama si shahidi? Ni kweli ama ni uongo? Mimi sipendelei Adan, mimi napenda ile kazi amefanya. Napenda ile kazi atatusaidia kesho. Na ile kiasi umefika hatujafikiwa na mwingine. Na hatujafikiwa na hata kwa wale wakaaji wa Garissa. I think mahali umefikisha kwa kisiasa, sidhani kama iko mwingine amesaidia hivyo. Ni kweli ama ni uongo? Ya mwisho, leo ni siku yako. Na wewe ndio ulisema, nimeona nyinyi komiti wapi hii watu mmejipanga naye. Watu ile tulijipanga naye ni hawa, na hata saa hii hawajakuja wote. Sisi tumekuwa kwa serikali miaka 30, 40 tumeifanyia kazi. Wacha nikueleze ukweli.